Waa mahadsantihiin. Aniga ma maqneen, waan joogay. Waxaa laga yaabaa in liistiga si khaldan dad qaarkood oo seexay aan markii la yeerinaya ka hormareen. Marka kooramkana sidiisaba baarlamaanka xildhibaanada waa waajib dastuuri ah inay kalfadhiga soo xaadiraan. Xildhibaanku wuu xanuunsan karaa, safar shaqo wuu aadi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay procedure iyo fasax inuu qaato ayuu u baahan yahay. De waxaan meesha u joognana waxaa waaye mushaarka aan ku qaadanno waxaa waaye fadhiga, gunnada waxaa waaye fadhigaasaa lagu qaataa. Marka inaan ka maqnaano kalfadhiyada cudurdaar la'aan baarlamaanka oo weliba xilli xasaasiya lagu jiro oo arrimo masiiri oo dalka ay wada yaalaan, waxa uu noqonayaa mas-uul darro weyn ay noqonaysaa. Marka saaxiibaday dal iyo dibad meeshay joogaanba, xildhibaanada kalfadhiga in lasoo xaadiro. Dadku shaqooyin gaara way yeelan karaan, guddiyo way ku kala jiraan, safaro way kala aadi karaan, wixii fasax galay, laakiinse inta joogta magaalada ayaa ku fulan. Kooramkana waa 139, wax badan ma aha. 275, 139 in laga waayana baarlamaanka ceeb ku tahay. Marka aadaan uga xunnahay in ay maanta ajendaha uu ku jiray ajenda muhiima uu jiray.
La yeeriyo magacyada xildhibaanada maqan.
Wallaahi hadda kor baa lagu heshiiyey in xildhibaanada maqan cidda maqnaata la yeerinayo, laakiinse dee waxaa rabaa guddiga joogtada ah iyo guddiga xorhoosaadka iyo guddoonkaba in marka hore in layska saxo saacadda la imaanayo baarlamaanka. Waa in sagaalka subaxnimo inuu furmo waaye, badanaana 5 saac wix ka dambeeya furmaa. Marka taas lafteeda waxay tahay waxaan sax ahayn. Marka waxyaaba badan oo khaldan ayaa jira, xeer hoosaadka in lagu saxan u baahan. Waana ka xunnahay in kooram la'aan u baaqdo baarlamaanka. Xildhibaanada waxaan leeyahay mas-uuliyaddan aan gudanno.
Runtii nasiib darro waaye. Shalay waa arkaysa baarlamaanka 200 iyo something ayaa joogtay. Marka waxaa mataqaanaa ii sheegay especially golaha wasiirada oo xildhibaanada ah in maalintay rabaan inay see ay imaadaan baarlamaanka ay soo buux dhaafiyaan, maalmaha kalena aysan imaanin. Taas horta nasiib darro waaye. Shalayna arrintaas waa ka hadlay. Annaga xildhibaanaan nahay, shacabkaas Soomaaliyeed ayaan u dhaaranay. Marka waxaan ka codsanayaa mataqaanaa ii sheegay especially xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha u weyn yahay inuu mataqaanaa maalinta uu shirka u jiro golaha wasiirada ay kasoo qayb galaan shirka, si mataqaanaa arrimaha waddanka iyo baarlamaanka wuxuu ka hadlaa iyagana ay u ogaadaan warbixintaasna si ay ugu geeyaan ee ra-iisul wasaaraha. Taas waa ka codsanayaa. Midda kale waa nasiib darro waaye. Muxuu ahaa ii sheeg, shalay waa arkaysaa meeshan waa lasoo buux dhaafiyey, ilaa iyo 200 hodho ayaa kooranka ahaa, maantana kooran ayaa la waayay. Waa nasiib darrada waddanka ay ku dhacday ay ka mid tahay taas. Aad iyo aadaan uga xumahay. Bidilaahi kariim, kulley maanta wax fiicanaa socday, laakiin guddoonka baarlamaanka ugu weyn Sheekh Madoobe, adduunyada waa laga ilbaxay mataqaanaa sidii ardayda in maanta naloo yeeriyo hebel hebel ah waa maqan yahay, waa maqan yahay, waa laga qurxoon yahay. Waxaa sharaf leh si loo ogaado in meesha screen weyn la keeno oo mataqaanaa TV ah oo laga daawado, iyo kooramkaana maalin walba lagu haysto oo laleeyahay mataqaanaa waxaa codaysay 40 qof ayaa codaysay, ee been buu baarlamaanka sheegay, iyadana si loogu gudbo taasna waa ku talin lahaa.
Xildhibaanaha iska baxa markay kooramka saxiixaan kadib, waxaa laga yaabaa way iska laabtaan, haddana kooramkii oo dhammaystirnayna marar qaar sharci la ansixiyaa. Maxay kaga dhigan tahay dadka?
Waa sax waaye taas, laakiin su-aashaas waxaa iskale guddiga anshaxa weydiinaysaa. Ani halkaas guddoomiye kama ihi, xildhibaan xubintoo baarlamaanka ka tirsan ayaa ahay. Waxaana idinka codsanaya wariyaasha, waa ogtiin cabsi cabsida iga dhaafa, saaxiibaan nahay. Marka cabsi cabsida laiga daayo, waxaana shuqul ku lahayna ha iweydinina. Aniga shaqooyinka waa la kala leeyahay, ciddii u xil saaran oo baarlamaanka ku idmooda taasaa weydiinaysina, iga yaraya cabsi.
Sida aan wada arkayni maanta kalfadhigii fadhigii maanta waa naga baaqday, kooram la'aanowna nooga baaqday. Waxaa suurtagal ah xildhibaano badan inay fasax siiyeen. Liiska hadda marka la yeerinayay xildhibaano badan oon aniga aqaano oona joogin ayaa aan la yeerinin. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay isku dhexyaac fara badan oo dhinaca maamulka inas jiro. Waxaan rabnaa subaxdii markii baarlamaanka saan oo kale loo yimaado ninka fasax ku maqana inay caddahay oo inta xeer hoosaadkaas ogyahay ay ku caddahay, inta joogtana waaba joogtaay ay buuxiyaan. Muxuu ahaay inta xanuunsan oo markaa xanuun oo kadiisa uu ku yimidna la sheego.
Laakiin hadda isku dhacyaac badanaa baarlamaanka ka jira. Dadka baaqday oo maanta aan kooranka noo imaadeen xildhibaanada saaxiibadaynane, waxaan leeyahay war xildhibaanow, waajibkaaga gudo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi kara male in un aad timaadid oo aad muxuu ahay. Waxaa la rabaa baarlamaanka sanadkan dastuurka in wax laga bedelaa la rabaa. Dastuurka wax laga bedelayo wuxuu u baahan yahay saddex meelood laba meel, 184 qof ayuu u baahan yahay oo xildhibaanada golaha shacabka inay joogto. Iska markii koorankii 100 aan gaarsiin kari wayno, dastuur maan wax ka bedelaynaa? Marka seed rabtiin inaan muxuu ahay aan ku shaqayno? Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha badan leh, xaquuqda inay nala qaybsadaan oo ay joogaan oo ay xaadir ahaadaan waa ka codsanaynaa. Codsigaas si guud ayay xildhibaanada aan ugu jeedinaynaa. Annaga marka hore waajib gaara is saarno madaxda baarlamaanka sida guddoonka baarlamaanka iyo habdhowrkiisa iyo waxoo dhanna waxaan leenahay war kala caddeeya qofka maqan iyo qofka jooga, kala caddeeya qofka maqan muxuu ahay oo ku maqnaado, muxuu ahay sabab la'aan maqnaado, wuxuu xeer hoosaad ka dhigaya ha lagu qaado.
Xildhibaanada maqan waa la yeeriyey, waxaana saxeed in la yeeriyo magacooda dadkii soo doortay ay maqlaan inay xildhibaanada maqan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga iyo xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanku waa la yeeriyey, maalintii ku xigtana saanaa loo yeeri doonaa. Marka waxaa barbar socotay shaqo kale ah shaqaalaha ay soo qoreen howlwadeennada xildhibaanada hadda fadhiya. 87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa la soo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaro inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waayo. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Marka waxaa cad haddaan yeerinay liiskii guud xildhibaanada maqan, kuwii hadda fadhiyana aan soo qornay. Waxaan rabnaa marka wixii daraadna waa sheegay kulankii inoogu dambeeyey in kalfadhigan uu yahay kalfadhi masiiri ah, in xildhibaanada ay joogaan ay tahay, kooramkuna uu buuxo, saddex meelood laba meel ku dhowaad 200 oo xildhibaan inay joogaan. Maxaa yeelay waxaan u yeelaynaa xildhibaanaha xanuunsan karo, xildhibaanaha maqnaan karo, in ay ka badanin xildhibaanada sida hore aan u sheegnay 50 xildhibaan ugu yaraan inay xanuun iyo shaqooyin ku maqnaan karaan, 30 xildhibaan. Macnaheedu waxay tahay marka in aan buuxinno waayo. Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya kan iyo midka soo socda iyo ilaa iyo afarta bileed aan shaqaynayno waa la qoraa. Aniga aan joogo ama guddoomiyaha kale ha joogo, guddoomiye kastoo joogo, waxaan ku khasbannahay haddaan guddoonka nahay si dhaba inaan ula xisaabtanno. Annaga iyo guddiga xorosaadkana wax noo dhexeynaya ma jirto. Hortiina maanta waxaan ugu wareejinaa Cabdisamed oo guddiga xorosaadka guddoomiye ka ah. Wuxuu soo diyaarinaa, uu liiskiisa ku qoranaa, maadaama uu qaabishan yahay anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada guddiga xeerosaadka u yahay, in uu maalin walbo kulan kastoo jira inuu diiwaan gashado, bisha markay dhammaato inuu dhaho xildhibaankan intaasoo maqnaa. Xildhibaankaas marka maxaa marka lagu qaadi karaa? Sidii xeerosaadka uu nafaraayo aan annaga maraynaa. Xildhibaan aan lagu xadgudbaya ma jirayso. Xeerosaadka waxa ku qoran keliya aan qaadanaynaa. Xildhibaankaas maxaa ka go'i kara gunnadiisa? Xeerosaadkaa nagu qoran tahay. Marka xildhibaanada sharafta leh, tusaale ahaan kulan hadduu jiro, kulan mooshin oo kale ah ama kulan xasaasi ah, inaan imaanno. Kulamada caadiga ee shuruucda lagu shaqaynayana aan maqnaano iyadana xaq maaha. Kulammadu waa isku wada mid, inaan wada imaanno waay. Kulankaa kuli ku horreey kooramka si toosa u buuxsamay. Wuxuu ugu buuxsamay waxaa laga hadlayay arrin wax ka bedel dastuur. Waxaana sheegay kalfadhigana inuu noqon doono wax ka bedel dastuur, inuu noqon doono sidiisaba jabtarada dastuurka inaan xildhibaanada horteena la keeni doono, guddigii aan u xisaarin uu keeni doono, aan ka doodi doono, kadib aan ansixinayno. Marka shaqadaas annagoo wadana haddaan kooramkii heli weyno, Macnaheeda waxay tahay shaqooyinkeena ka gaabinay. Marka xildhibaanada wixii maanta ka bilowda, kulanka hore aan ku sheegay in aan maalin kasta yeerinayno magacyadooda, maalin walba intaa laga yeerinaa. Guddoomiyaha guddiga xeerosaadka soo istaag. Okay, Ciyow waan dhiba. Ciyow waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerosaadka attendance-gan iyo midka hadda la yeeriyey ee la qoray inaa iswaafajisiin. 87-da xildhibaan waxaa ku daraysay 16-ka xildhibaan oo saxiixay ee baxay, way fiican yihiin, kooram ay noo buuxiyeen. 103 xildhibaana maanta imaatay, inta kale maqnaasho waay. Dad yaraa waxay ku maqan yihiin fasax cudurdaara, ma badna iyaga naftirkooda. Marka waxaan rabaa habdhooraha shaqadiisa waxay tahay inuu yeeriyo xildhibaanada, liiskiina uu diyaariyo, laakiin wixii shaqo laga qabanayo waxay u taallaa guddoonka iyo guddiga xeerasaadka, annaga naga dhexaysaa. Marka xogeeciyo waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerasaadka si loo waafajiyo xeerasaadka. Xildhibaanada gadaal ka yimid aan ka tagay hadda, xildhibaanaha yimid, xildhibaano gadaal ka yimid waxay u tegayaan xogeeciyo iyo guddoomiyaha guddiga xeerasaadka.